Wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Xukuumadda Soomaaliya Maxamed Bare Maxamuud ayaa ugu baaqay dalalka Islaamka qorshe mideysan oo lagu wajihi karo khatarta xagjirnimada iyo waxa loogu yeero argagixisada. Wasiirka oo khudbad ka jeediyay shirka wasiirada dhalinyarada iyo ciyaaraha dalalka Islaamka ayaa caddeeyay in halista ugu badan ee argagixisadu ay ku hayso dalalka Islaamka, sidaasi daraadeedna lagama maarmaan ay tahay in la yeesho qorshe mideysan oo lagu wajahayo. Sidoo kale wasiirka ayaa khudbadiisa waxa uu diiradda uu ku saaray sida gacan looga geysan lahaa horumarinta dhalinyarada geeska, gaar ahaan kuwa Soomaaliyeed. Dunida Islaamka waa dhibanaha koowaad ee falalka argagixisada, waxaana cidda keliya ay xal waara ka gaari karta fikirka xagjirnimada, ayuu yiri wasiirka. Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa la wadaagay dalalka Islaamka. Hadalka wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Bare Maxamuud ayaa kusoo aadaya xilli meelo badan oo ka mid ah dalka ay ka socdaan dagaalo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo is abaabulay oo dhinaca iyo sidoo kale ururka Al-Shabaab.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.